Kalfadhigii ay maanta yeesheen Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaa laga soo saaray qodobo. Qodobadaasi ayaa u dhignaa sidan: 26-kii ilaa 27-kii iyo 28-kii Diseembar 2022-kii, guud ahaanba Somaliland waxaa looga diyaargaroobay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Gobolka Soolna waxa uu ka mid ahaa gobollada diyaargarowgu uu ka socday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Laascaanood, taasi oo ujeedkeedu uu ahaa in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka, nabadda iyo horumarka, la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee ay Somaliland ku caanbaxday, taasi oo ay Somaliland uga makhraati kaceen beesha caalamkuna inay xeebaha Somaliland mar walba aanay ka dhicin wax falal ah oo budhcadbadeednimo ah. In gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ka baxaan ciidamada huwanta ee ka soo tallaabay xuduudka caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida kuwa maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu u soo tababareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xukuumadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in arrinta magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal, iyadoo la hirgelinayo xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ay hore xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday. Golahu waxa uu ku boorinayaa shacabka Somaliland iyo hay'adaha caalamiga inay sii xoojiyaan taakulaynta bini'aadanimo ee ay u fidinayaan dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood, taasi ay xukuumaddu diyaar u tahay inay fidiso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaadhsiinayo. Golahu wuxuu bogaadinayaa ciidamada qaranka Somaliland sida xilkasnimada leh ay u dhowrayaan una fulinayaan go'aamada xukuumadda ee ahaa inay ku sugnaadaan goobahoodii fadhiisimada.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.